Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inta aanay dhulkeeda la soo wareegin inay la timaado siyaasad cad oo xal loogu helayo dadkii kusoo qaxay dhulkaas muddooyinkii dagaalada jira socdeen, islamarkaana dowladdu ay dhulkeediina si nabad ah ay kula wareegi karto. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inta aanay dhulkeeda la soo wareegin inay la timaado siyaasad cad oo xal loogu helayo dadkii kusoo qaxay dhulkaas muddooyinkii dagaalada jira socdeen, islamarkaana dowladdu ay dhulkeediina si nabad ah ay kula wareegi karto. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaana marka ugu horeysa horta inaan u tacsiyeeyo dadkii hadda ku dhintay shaqaaqadii maanta ka dhacda Ex Control iyo guud ahaanba dagaalada dalka ka socda oo meelo badan ay dadku isku dilayaan. Inta dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawactana Allah caafiyo. Waxaan leeyahay waxgaradka deegaanadaas inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa arrimahaasiito. Tan ka dhacday shaqaaqada Ex Control ee ku aadan dhulka dowladda iyo dadka degan, runtii aad iyo aad ayaan ugu xunnahay habka ay dowladda u maamuleyso la wareegidda dhulkii dowladda ay lahayd, iyadoo aan loo aabayeelayn dadka shacabka meeshaas muddo isaga noolaa oo aan markaa loo fiirin in xal loo helo inta aanan dhulka dowladda aysan la wareegin. Marar badan ayaan ka hadlay arrintaas oo aan u baaqna dowladdu inay arrimahaasito laga yeesho siyaasad guud oo lagu maamulaayo habka dhulka dowladdii ay lahayd oo la wareegi lahayd, kaasoo xal u noqon kara dadka deganna xal loogu heli kara, dowladdana dhulka ay ku heli karto. Marka waxaan aada ugu xunnahay tallaabadaas ay dowladda qaaday, runtiina waxaa waaye waxaan aada ugu soo horjeedno. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inta aanay dhulkeeda la soo wareegin inay la timaado siyaasad cad oo xal loogu helayo dadkii kusoo qaxay dhulkaas muddooyinkii dagaalada jira socdeen, islamarkaana dowladdu ay dhulkeediina si nabad ah ay kula wareegi karto. Taana waxay daawo u tahay dadka degan iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan aaminsannahay habka loo maamulaayo la wareegista dowladdu inay ay khalad tahay, sida maanta ku cadna ay dadku dhinteen, iyadoo la rabo in dhulkii dowladda ay la wareegto. Haddii qof Soomaali ama qof muwaadin ah oo ku dhinto, runtii culeyskeeda ayay leedahay. Sidaas darteed waxaan usoo jeedinaynaa dowladda, u baaqaynaa in la helo xal siyaasadeed oo ku aadan qaabkii dowladda dhulkii ula wareegi lahayd, dadka deganna loo maareyn lahaa ama xal loogu heli lahaa. Mar labaad mar saddexaad ayaan ku baaqayna arrintaas in laga fikiro, dowladdana ay maaragta xisaabta ku darsato in lagula xisaabtamaayo dhimashada dadka masaakiinta oo ku dhimanayo meeshaas ku dhimanayo, keeni kartana maaragta inay kalsoonida shacabka meeshaas ay kusii lunto. Runtiina dhismaha dowladnimada iyo amnigaba waxaa sal u ah kalsoonida shacabka oo la helo. Kalsoonida shacabka oo la helo ayaa wax kasta oo dalkan ka maqan abuuri karto inay xal laga gaaro. Saas darteed waxaan aada usoo jeedinaynaa, adkeenaynaa in baahidaas into la qabo ay laga fikiro, dowladdana ay la timaado xal siyaasadeed oo laga fikiray oo lagu xali karo arrinta dhulka. Aad iyo aada umahadsan.